Maanta waxaan iskugu imaanay open houseki oo maxaa la dhahaa baryartey oo salonka and everything. Hadda looma kala harin, corner ilaa corner. Waxaa waaye iwada waxbaa iwada waay. Maanta waa u taagana habare. Bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhufta waa kaay, maasha Allah, tabaarak, mabruuk habare, mabruuk, maasha Allah. Diyaar, annagana garabkaagaan nahay, maasha Allah. Ilaahay nuur Allah kaaga dhigo, meeshuu nabiga car la'aan mara Allah kaaga dhigo, businesska kuu bulaala Allah kaaga dhigo. Hay, waa kan anaa bilaabay. Waa kana, maasha Allah, soo gala.
Bismillaahi. Xaawo Yuusuf, Ilaahay ha kuu barakeeyo walaala businesska. Marti sharafta kasoo qayb gashana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa dabadeed waxaanu u sheegaynaa siriga maxay ahayd Minneapolis baanu ka wada nimid inteena badan. Maxay ahayd tolsangaloor gabdhaha ka yimid, soo dhowaada. Gabadhaanu aad bay u taqaanaa cilaanka, waxay taqaanaa timaha hagaajintooda, makeupka, ayu nooc. Anugu kaley 30 sano cilaanka ii saarays dambeen iska daayo. Aad buu qurux badan yahay cilaankeedu. Ku soo dhowaada martida sharafta leh.
Allah, maasha Allah. Businesskan maaha business cusub, wax badan buu jiray, magaaladana buu ku cusub yahay keliya. Ilaa iyo aniga waxaan garanayay Nairobi like years ago, like 20 sano ka hor. Aniga markaan kasoo baxay Nairobi xataa cilaanka Xaawa kasoo marsaday iyo timaha kasoo hagaagsaday. Experience ba u leedahay fara badan.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsannahay sababtoo ah magaaladan Apple Valley waxaa u dhow Shakopee, Burnsville, maxaa la yidhahdaa, areadan dhow Soomaali badan baa degan. Marka faa'iido badan baa noogu jirta intaan Minneapolis aadayno oo parking lahayn oo naga fog. Winter baa imaanaya, marka parking way leedahay meesha, way noo dhowdahay. Marka reer Burnsville, reer maxaa la dhahaa Apple Valley, Savage, maxaa la yidhahdaa Shakopee, meelahaasoo dhan way u fiican tahay. Faa'iido baa noogu jirta. Marka waan soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsannahay. Insha Allah kii bulaala buu noo noqonayaa business.
Insha Allah, biidnillaahi baari.
Waxaan leeyahay meeshaad Ilaahay kuu barakeeyo walaashay. Wax badanaa isla soo shaqaynay, dadkii hore reer Nairobi aan isla ahayn. Cilaanka madaxa barafutee ku tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo walaashay. Ya meel fog ayada madaxeeda amuu imaaday.
Waxaa leeyahay waxaa kusoo dhawow, maasha Allah, tabaarakallah. Garabkaagaa taagannahay annagoo yaryar oo maasha Allah saddexdeen cilaan wada saari jirnay, madax samayn jirnay. Marka ayaan waxaan leeyahay waxaa Xaawo Ciiday, Xaawo Qaaliyay, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya walaalaha. Magacayga waa Naciime Cabdinuur. Marka u horeysa waxaa rabaa in aan u mahad celiyo walaalaha sida quruxda badan uga soo qayb galay daahfurka maanta ganacsiga walaashay Xaawo Ciid oo saaloonkan ay ku daahfuraysa maanta to Apple Valley. Aniga waxaan kasoo safray St. Cloud, Minnesota. Hal sac baa usoo socday. Allaahuma baarik. Aad ugu faraxsanahay waqtigan sharafta leh oo aan la qaadanayo walaashay. Sidoo kaleeto walaashay waxaan iskala mid nahay Opulence Global, waxaana lasku hay dhahaa Opulence Global Family. Ganacsigeenu aad buu u tayo badan yahay, u ballaaran yahay, laakiin hadda insha Allah waxaan ka hadli doonaa Fountain of Life oo iga dambeeya. Fountain of Life iyo shaambadeena waxaa la dhahaa Posh ayaa la dhahaa, ii sheeg, essential baa la dhahaa. So haddii insha Allah aad danaynaysid caafimaadkaada, isqurxintaada, xaragadaada, alaabtaas oo dhan baa naga helaysaa insha Allah. Wixii faahfaahina waa nagala soo xiriiri kartaa walaasheen Xaawo Ciid baa la soo xiriireysaan, Snapchat hadday ahaan lahayd, hadday sidoo kale ahaan lahayd TikToka, hadday ahaan lahayd Facebooka. Marka saasaa insha Allah sameynaysaan. Sidoo kale dad badan oo aad marti u tiro badan baa joogto oo waqtiga aan wax ka siin doonaa. Marka waa inii soo celinaa insha Allah. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Ciid. Halkan maanta waxaan ku qabnaa grand opening saluunka. Waxaan sameynaa cilaanka, waxaan marinaa make upka, sidoo kale timaha la hagaajiyaa. Xaafadda aan ka furnay waa xaafadda Apple Valley, stateka Minnesota. Dhammaan Soomaalida areadan nawaaxigan degan waxaan ugu baaqayaa inay igala soo qayb galaan ama noo yimaadaan. Waxa waaye waxaan aaminsanahay areadan oo dhan inay noo baahan yihiin, annagana aan u baahannahay. Dadka degan, haddaa u baahantahay cilaan qurux badan lagu mariyo oo experience leh oo waqti dheer experience loo leeyahay, haddaa rabtid make up qurux badan oo ku cajabiyo in lagu mariyo, sidoo kale haddaa rabtid timaha in lagu hagaajiyo ama lagu dabo ama lagu nafaqeeyo. Sidoo kale productyaal aad iyo aad u qiimo badan ayaan gadaa, qayb timaha loogu talagalay iyo qayb wejiga loogu talagalay iyo qayb bodyga loogu talagalay. Waxaan kaloo gadnaa Daawada Safa Muscle and Joint Pain oo bulsho weynta Soomaaliyeed aad iyo aad u xiiseynayso ama u jeceshahay ama waxtar ugu leh murqa xanuunka iyo lafa xanuunka iyo dhiigga xiran loogu talagalay, kana timaada wadanka Germany. Waan soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaan idinka rajaynayaa gacmo furan reer Minnesota inay igu soo dhaweysaan. Haddii aad u baahan tahay sun damage, wax kaa qaada xasaasiyadda iyo waxyaabaha lamid oo dhan, kareemkan waa whole family, aad u weyn yahay, ka faa'iidaysta, especially xilliga winterka aad iyo aad u idin anfacaya, waana natural. Hair butterka iyo saliidan labadaba annaga iska leh, waa productigayaga. Aad buu ku anfacayaa timaha qalaylka ah, timaha jajaba, timaha daata, timahana wuu kuu bixinayaa, wuu kuu madoobeynayaa, cirada ama grey hairka waxaa u taqaanaan dhan xataa wuu kaa saarayaa, dib moisturizing ay kuu noqonayaan. Labadan always waa la isla isticmaalaa, aad iyo aad baana loo mahadiyey, loogana helay, loona jecel yahay. Qof kasta walaalkee meel kastuu joogana waan kusoo dhaweynayaa. Waa all natural, dhir baa laga sameeyaa, wax uraayana maahan, waa leave-in conditioner camal, kama dhaqaysid, waa ku daynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha moogaanin timahaaga xal haddaa u baahan tahay, labada haddaa isla hesho waa kuugu dhan tahay. Okay, kana kuu soo haray kareemkan waxaa loogu talagalay dadka saliidda wejiga ku leh, especially dhalinyarada yaryar oo acnega iyo nabraha iyo finanka iyo madmadowga badan haysta ama saliidda badan leh, aad iyo aad ku anfacaya. Waa clear jelly baa laga sameeyaa, alaabtayadeedu aad u sarreysa waaye. Subax iyo hameenkii la marsadaa ilmaha marka nabarada iyo qofka saliidda wejiga kule saliiddu ka dhuuqaya, wuu ka dhammaynayaa, colorkaaga caadiga uu kugu haynaya, kumana cadaynaya, kumana madoobeynayo. Ha u dayma la'aanin. Haddii foreheadka aad ku leedahay, haddii aad meelahaan oo dhan ku leedahay, intaba aaday ku anfacaysa. Maasha Allah, waan soo dhaweynaya. Waa brandkeena, waa Xurma Ciid. Waa isoo weydiin kartaa meel kasta caalamka joogtid. Kareemkan si u yaryahay iyo si u tayo badan yahay isma laha. Waxaa loogu talagala black spotka, haaraha dadka iskale ee wejiga geesaha ka madmadooba, sun damage uu ku dhacay. Waa natural, wuu qabow yahay, skinka uu kugu qaboojinaa, lighten yar wuu ku siinayaa, si smoothana wuxuu kaaga saarayaa, maxaa la dhahaa, black spotka ama haaraha si smooth ay kaaga baxayaan. Hamoogaanina idin iyadana, maasha Allah. Sidoo kale wax yar haddaa aragti benefitkoodaa badan, hamogaanin. Wax weyn iyo wax yar, always wax yar ayaa benefit badan. Kareemkan waa lighten, waa mask iyo kareem iyo fitamiino isku jiro. Waxaan ugu talagalnay gabdhaha xoogaa naashnaashka isqurxinta u baahan, wejiga inuu u dhalaalo oo kaleeto, madmadowgana uu ka saaray, xasaasiyadda korka ka saaran, glowna wuu ku siinayaa. Maasha Allah, hamogaanin asagana, ha u daymalaan, Xaawaciid baad ka helaysaa, waadna isoo weydiin kartaa. Saliidda Safa Muscle Joint waxay ka imaadaa waddanka Germany. Waa saliid aad u tayo badan, meelo badan inaad ka aragteen, horeyna uga aragteen, University TV laga yaaba xayeysiinaheeda. Waan gadaa. Waa murqa xanuunka, lafa xanuunka, back painka iyo migraineka iyo waxyaabo badan oo lasoo koobi kara, xataa dhiig xirxirka oo kale. Haddaa dhiig xirxir leedahay, dhiigga maasha Allah lagama hadli karo. Waana natural, 77 geedo dabiiciya laga sameeyaa. Ha u dayma la'aanin, waaridkaaga uga faa'iidee. Dhabarka hadduu xanuunayo, taraagley, tagsiiley, Uberley, waayeel, qof kasta oo ama barar iyo swollen leh ama laf xanuun qaba ha ka faa'iidayso. Kareemkan bodyga waaye, gabdhaha isdhaqaaya yaqaana, kusoo dhawaada. Waa natural, asaga laftigiisa bleaching ma laha, laakiin aw kaa siinaa. Alaabadan hadda inoo imaadeen, waxaan gadaa cataro alcohol free ah, rag iyo dumar ba ay wada qaadan karaan. Kan gabdhuhu khaas u yahay waxa waaye waa bodyga iyo timaha. Kanna waa unisex, waa alcohol free. Dadka xasaasiyadda loo hindhisa ha u dayma la'aanina, dadka samboorka qaba ha u dayma la'aanina, dadka u baahan last long caraf oo maasha Allah cajabinayso oo aan kululayna ha u dayma la'aanina. From Swiss Safa Beauty. Saliidan Sakia hair oil, meel kasta caalamka joogtid waad igala soo xiriiri kartaa. Waa saliid timahaaga anfacaysa, kuu dheeraynaysa, kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuu jilcinaysa, kaala arag kaaga dhigaysa, grey hairkana kaa saaraysa. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa bulshooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha qaaliga wada qiimaha badan. Saacado qurux badan aa idiin hayaa, jewelrygii aa idiin hayaa, cilaankii baa iga marsanaysiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax yaraan u dulqaato. Okay, khamaaradan, wow, khamaaradan waa gabdhaha yararka ah, waa designkeyga anaa iska leh. Maasha Allah, shifoonaan kasoo sameeyaa. Waxaa ugu talagalay gabdhaha yarka Soomaaliyeed jiijiidka iyo waxaas inay ka tanasulaan. Ilmaha markaad xaflad u qabtid, markaa iskuul geysanaysid, markaad si special u kaxaynaysaa, u xiraysaa.
Laba design oo kala duwan waaye, laakiin nashqado badanna way ku yimaadaan oo color walba idinkaga hayaa. Waxyaabahan annaga ilmaha ugu soo dhadhejina, Elsada iyo Hello Kittyda iyo waxay jecel yihiin waaye. Ayadana waa igala soo xiriiraysa, maasha Allah. Hadda degtan oo kale Hello Kitty aan kusoo dhejiyey, tii horena waxaa ku dheganayd, maxaa la dhahaa, mid kaleeto. Soo dhawaada idin leenahay dhammaantiin. Waa mahadsanta walaalkiis.